Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ugu waaweyn aad kala socotaan shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada warkeena labaad caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay daawashada ciyaaraha iyo sidoo kale goobaha ay ciyaaruhu ka dhacaan. Qarax ismiidaamin oo ka dhacay goor dhoweed magaalada Muqdisho oo sababay khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawac isugu jira. Waxaa maanta galinkii dambe magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee shirka watashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ah ee gobolka Banaadir, kaasoo ilaa saaka ka socday xarunta ciidanka cirka Afisyooni. Fanaaniin ka mid ah fanaaniinta ka heesa Somaliland oo ka degay caasimadda Muqdisho warbixinayaan daawadiil idinka hayna. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba warkii oo fidsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ciyaaraha iyo sidoo kale daawashada ciyaaraha goobaha gaarka loo leeyahay iyo goobaha ay ku kulmaan dhallinyaradu. Wareegta ka soo baxday xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News, ayaa waxay u dhignay sidani: kuwa garoomada gaarka loo leeyahay og agaasimaha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ujeeddo joojinta daawashada ciyaaraha, annagoo fulinayna go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa faafaya COVID-19, islamarkaasina qaadayna sharciga caalamiga ee FIFA COVID-19 law, ayaa waxaanu idinla wadaagaynaa, idinla socodsiinaynaana go'aamadan aanu ka soo saaray xaaladda COVID-19 ee khuseeya garoomada lagu ciyaaro. Lamber 1, waxaanu ogolaanay in garoomada gaarka loo leeyahay lagu ciyaaro, maadaama ciyaaruhu qeyb weyn ka yihiin in qofka jirkiisu adkaysi yeesho. Lamber 2, in garoomada gaarka loo leeyahay ay fuliyaan arrimaha yaryar ee ka hortagga xanuunka faafaya ee COVID-19, sida in la daawado ciyaaraha ka dhacaya garoomada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina taxadar buuxa laga yeesho. In garoon weliba uu yeesho qalabka lagu farxasho oo waafaqsan sidii ay go'aamiyeen guddiga heer qaran ee COVID-19. In garoon weliba uu yaallo qalabka lagu eego xumadda ee fever test, kaasi oo lagu eegayo qof kasta oo ciyaaraha ka qayb qaadanaya, islamarkaasina goobta lagu ciyaaraya ku sugan. In tirada ciyaartooyda la bedelo, ciyaar kastana la kordhiyo wakhtigeeda, islamarkaasina taxadar iyo feejignaan laga yeesho. In garoon kasta uu joogo askari ilaaliya in nidaamkaasi la fuliyey. Waxaan idinku rajaynaynaa inaad taxadir weyne siisaan arrintani, islamarkaasina si weyn uga feejignaataan faafitaanka caabuqa, islamarkaasina yaraysaan goobaha kulanka ciyaaraha. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo goor dhoweed ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan qaraxani uu fuliyey qof naftiis huro ah, kaasi oo ku dhacay goob maqaaxiya oo aan ka fogeyn saldhigga degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Maqaaxidan ayaa waxaa lagu soo warramaya xilligaasi ay ku qaxweynayeen uu qaraxu ka dhacay dad shacab ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobaha ka agdhowaa. Qaraxani ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qof uu ka mid yahay qofkii ismiidaamiyaha iyo sidoo kale 4 qof oo ku dhaawacmay. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac intaasi ka badan, hase yaatee weli dhab ahaan looma soo xaqiijin inta uu leegyahay khasaaraha dhabta ee ka dhexay qaraxan ismiidaamiinta caawa fiidkii hore ka dhacay degmada Shangaani. Fanaaniinta Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay Somaliland, Gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna sida weyn uga soo heesayey ayaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Fanaaniintani oo ka kala tirsan kooxa ka dhisan magaalada Hargeysa sida Xidigaha Geeska iyo Fansanban ayaa fanaanada Najma Nashaad oo sannadihii ugu dambeeyey ka mid ahayd gabdhaha fankooda sida shamaca uga dhex muuqday bahda fanaaniinta ee Somaliland ayaa waxaa xusid mudan inay markii ay ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qabteen sawirqaaduhu iyo sidoo kale muuqaalada iyadoo sidata calanka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasi la lulaysa, taasi oo muuqatay ku dhiirasho hore aan looga arag fanaaniintii hore u tegi jiray Muqdisho ee Hargeysa ka tegi jiray. Fanaanka Axmed Aarsha ayaa kadib soo dhoweyntiisa lagu sameeyey magaalada Muqdisho casuumaad, isagoona uu bahda kale ee fanaaniinta ahayd uga warbixiyey ujeeddada safarkooda, isagoona magaalada Muqdisho u yimi.
Ka bilaabanaya labada nooc. Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi, dee wax ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan ee waqtigooda noo soo huray ee qalbiyada naga jecel. Anaguna sidoo kale qalbiyada ka jecel. Intii soo haleeli weynay dee hoob iyo inta noo timidba waxaan leenahay Soomaali waan wada jecel. Mahadsantihiin dhammaantiin.
Heelan fankayga u baahan laga yaabo inay intaasoo sannadood laga daawanayo muraayad iyo TV iyo mobile ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida anigu siyaasiga aan u kala duwan kala duwan. Umanaana niman halkan in aanu cidna jacayl u muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsano oo ah inuu dadkayga aaweelino oo aan ka farxino. Aad baa mahadsantahay.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo ka gobolka Banaadir, kaasoo ilaa saaka ka socday xarunta ciidanka cirka Afisyooni Xalane. Shirkani oo maanta furmay islamarkaasina madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir guddoominayay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo lagaga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaran oo ay aas-aas u yihiin heshiisyadii lagu galay 8 iyo 17-kii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020. Ajandayaasha shirka maanta sida weyn looga doodiyey ayaa ahaa howlaha dardargelinta doorashooyinka, waxaana la sheegay inay sii socon doonaan, waxaana lagu ballamay in maalinta berito dib la isugu soo laabto. Shirkan oo maanta markii ugu horreysay ay isugu hor fadhiisteen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ka gobolka Banaadir ayaa waxaa lahaa qabanqaabadiisa beesha caalamka, kaasi oo cadaadis kala duwan saartay dhinacyada isku hayay siyaasadda, iyadoona madaxdii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland miiska si rasmiya usoo fadhiisisay si ay uga doodaan aragtidoodii ajandaha ku eega shirkani wadatashi qaran, shirkani wadatashiga qaran ee maanta ka furmay xerada Afisyooni ee Xalane.